Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlo shaqo ugu maqan caasimada Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana qadka teleefonka kula soo xiriiray muuqaalbaahiyaha Som News TV, ayaa ka hadlay guulihii ciidanka guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgallo badan oo ay ciidamadu ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana uu hambaliyo ku aadan aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abriil sanadkii 1960-kii maanta oo kale taliyuhu u diray dhammaan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee ka wada tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha sarsare ee ciidamada xoogga dalka, isagoona ka hadlay ahmiyadda maanta oo kale 12-ka Abriil ay u leedahay ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan shacbiga ku abtirsada magaca Soomaaliyeed, kulana dardaarmay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan difaaca qarannimada dalka.
Markaan dib ugu laabto guutada shanaad ee qaybta 27aad, howlgalladeedii ay sanadkan sameynayaan cadowga, ayagu horta ma aha ciidamadii ama dhib kasta ha soo maraane wax carqalada iyo midna sameeyey ma aha. Waa ciidamo aada iyo aada u adkaysi badan, waa ciidamo cadowga mar kasta weeraro ataaga, niman jiifo harsada ma aha ama hurda. Waxaan leeyahay intaasa kasii wadaan, aadaanan ugu hambalyeynaynaa waana ku ammaanaynaa taliskii guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha xoogga ugu horeeyo iyo taliyaha ciidanka dhulkana iyo abaanduulihiisa iyo taliyaha qaybta iyo abaanduulihiisaba aada iyo aad ay ugu hambalyeeyeen uguna kalsoon yihiin ciidankaas meeshaas degan ee gobolka Hiiraan degan. Waxay uga dhigan tahay waxa waaye xuskii 59aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa dadkii qaranka Soomaaliya ifiyey, ka difaacay haddii kale cadow badan oo kusoo duuli lahay, hadda weli u taagan inay ka difaacaan, weligoodna ka difaaci doona. Waana indhaha, waa iftiinka ummadda Soomaaliyeed. Marka khaasatan waxaan fariin u dirayaa taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiir gaashaandhigga, taliyaha qaybta 27aad iyo abaanduulihiisa dhammaan. Waxaan fariin u dirayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan taakuleeyo, garab la siiyo si ay cadowga u bixiyaan, muraadooda la bixiyo. Intaas fariin waa iga gudbin. Ummadda Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ummad aan ciidan qaran lahayn ama ciidan militariya lahayn maba dhismi kartaba. Marka waa difaacii dalka, ha noqoto dhulka, ha noqoto badda, ha noqoto cirka, waa difaacii dalka, qarannimada, haykalkii qaran ee Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka wax weyn ay ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay. Bulshadana waxaan leeyahay Soomaaliyeed, waa idin soo dhaweyneynaa, diyaaraan u nahay, adinkuna inaad cadowga nala bixisaan, annaguna aan idin marxabayno oo dadkeennii aan difaacayna tihiin aan gacmo furan idinku soo dhaweyno. Saasaan leeyahay. Guutadaanu aniga muddo hal sano iyo xoogaa aan joogaa, intaasna ma seexan, guuto seexatay maaha, meel kasta tagta. Waxaan isku xidhanahay guutada 22aad ee degan Maxaad, dhammaan waa isku xidhanahay labada guutaba. Guutadaa kalena aadaan ugu hambalyeynaynaa saaxiibadan, waa garabkeena midiska ah iyo qaybtoo dhanba. Laakiin guutadan way cadowga kama baqaan, way lugeeyaan cadowga, way dilaan, way soo qabtaan, dhulka way xoreeyaan. Guutadan wax badan ay iskuma fadhiso. Guutooyinka hadda oo waa iska fadhiyaan laleeyahay ama isbaarooyinka daday u yaalaanaa jira oo sheegta ciidanka militariga. Annagu marhin waxaas mamnuucay. Waxaad ka warqabtaa inay Hiiraan intay Beledweyne uga baxeen ay lug ku tageen Buulo Burde ilaa Jalalaqsi. Waxaad ka warqabtaa intaas cadowgay la dagaalamayeen. Waxaad ka warqabtaa inay u dagaalamayeen dhulkan badan oo Maxaad iyo isku fureen iyo Beledweyne. Waxaad ka warqabtaa qoraxsinka Beledweyne inay raggii cadowga ay rag ka mid ah ay khaarijiyeen oo qarxyada sameynayay, in howlgallo badan magaalada ka sifeeyeen, in dagaalo badan oo ku dhifoo ka dhaqaaqa ay sameeyeen. Marka bulshadu howlgalladaas badan way ku guulaysatay. Haddana aad iyo aad uu muraadkoodu u fiican yahay. Waxay rabaan Inay dhamaystiraan ay dib cadowgu ka joogaan. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Beledweyne, ka degan degmada Maxaas oo labada guutaba ah, ka degan Buulo Burde, ka Matabaan degan, ka Jalaal degan, ilaa Fiidow waxa degan ciidanka meel kasta ay joogaan ee ka tirsan qaybta 27aad ama ha deganaada xataa Jowhar ilaa Barca aad iyo Cadalay Raagaceelle, dhammaan waa u hambalyeynaya.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.